Anta fiiri beertan ya.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal, Awdal oo dowlad cusub oo dagaal culus la gasha maamulka Somaliland looga diyaar garoobay, Somaliland oo dhimbile laga horgeyn doono, ciidamada Somaliland oo xoog looga saarayo Awdal iyo Salal, Jamhadda Ciise oo noqonaysa lafdhabarta dibu xoraynta Salal iyo Awdal. Xaggee laga taakulaynayaa? Diyaargarowga xaggee ka yimid? Suugga oo la dhacaya, dhashiikaha oo laba dhacaya, dhimbilaha oo dhacaya, nimankii qaadka cuni jiray, nimankii habeenkiina qayili jiray, maalinkiina askarta u ekaa oo aabbow kabta hayga goyn, aabbow kabta hayga goynin, Burco orod igu gaadhsii, Hargeysay gaadhsii, talla ayay Ciise dab kululaayay, talla ayay Samaroon maa garab siiyey yaa baxays. Waan dul istaagayaa rag tashaday, raggii talin jiraa tala u soo laaban. Rag baa dhaqaaqay, rag baa dhaqaaqay, rag baa suugga qaatay. Suugga ayaa dhimbila kicinaya. Suuggu wuu laba u dhacaa, bab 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 bab, geedaha dhan baa shanqadha, shimbirta ayaa yaacda. Waan dul istaagaya Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmaya culayskii adduunka. Cabdiraxmaan Ciro waxaa soo wajahay culayskii adduunkaa soo wajahay. Cabdiraxmaan waxaa si sare iyo si hooseba loogu sheegay in Somaliland ay dagaallo culus wajahayso, inay dalalkii Carbeed duulaan yihiin, in dalalkii Carbeed ay duulaan yihiin, inay duqayn dhanka cirkaa imanayso, inay Yaman gantaalla ka iman doonaan, inay goobtani noqon doonto goob madaafiicdu ay ku soo hoobtaan, diyaaradaha dronisku ay soo galaan. Cabdiraxmaan sidii hore iyo si ka dhow toonama cabsi weyn buu dareemay. Cabdiraxmaan waxaa lagu yidhi wax badso wax beel bay tartaa, wax badso wax beel bay tartaa. Isaga waxay Imaaraadku u sheegeen hadday Yaman laga soo duqeeyo oy Xuutiyiin gantaal ku garaacdo, inay dowladda Ingiriiska, inay Sweden, in Faransiiska, in Jarmalka, in Talyaaniga, Netherland, Switzerland, waddamo badan, Maraykanka ku dar, Norway, dhammaan inay hal mar Somaliland aqoonsan doonaan. Waa haddii Yaman laga soo weeraro oo la difaaci doono, welibana raadaara casriga la siin doono loo sheegay. Waa been anaa u sheegayay Somaliland. War niman yahu dalkan Soomaaliya ka talisa, adduunku waa is ixtiraamaa, ma jirto dowlad dowlad dhulkeeda kusoo xadgudbi karta. Haddii nala duqeeyana dhul Soomaaliyeed baa la duqeeyey. Cabdiraxmaan oo been bay Imaaraad kuu sheegeen. Haddana Xasan bay heshiis la gelayaan si ay uga laabtaan barnaamijkaas. Sidoo kale dhinaca Sanaag dhadhaaqyo ciidan baa ka socda. Ciidamada waqooyi bari ee ciidamadii waqooyi bari of Soomaaliya, dowladdii Laascaanood dhaqaaqyo ciidan bay bilowday. Xasan Sheekh baa yaa darawalka ah. Wuxuu leeyahay war weerara magaalooyin badan oo Ceerigaabo qayb ka tahay, weerara oog iyo waxoo dhan ku afuufa ayuu leeyahay. Ayadana dagaal baa saacad walba halkaa ka qarxi kara. Qodobadaas ayaa faaqidaya khayaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno dhinaca. Waxaan tegayaa Salal oo warka layga soo siiya uu noqday mid aad u farxad badan. Salal suuga iyo sabanka Iyo sareefanka ayaa saf ballaadhan galay. Suugga iyo sabanka iyo sareefanka ayaa saf ballaadhan galay. Saacado waa laga xorayn Somaliland Salal iyo inta la halmaasha. Da'yartii Ciise ayaa wacad ku maray deegaankoodu inuuna noqon doonin deegaan uu xukumo nin diinta ku caasiyey, dadkiisii ku caasiyey, dadnimadiisii ku caasiyey, dowladnimadiisii burburiyey. Salalla inay danteeda raacan, dowlad gaara dhisan, dunida ay geeska raacay. Da'yartii Ciise ayaa intaa iisoo gudbiyey. Horta aad baan ugu farxay inay da'yarta Ciise ay u hiilinayaan danta Soomaaliyeed oo u istaagayaan dowladnimada Soomaaliyeed. Somaliland dhul Soomaaliyeed waay. Dadku waxa tirsadaan maamul 35 sano jiray ha iska samaystaan, laakiin waxyaabaha la yaabka leh ee dadku isweydiinayaan ayaa ah heerka uu gaadhsiiyey Cabdiraxmaan Ciro. Intaa naqaanay ka gudubtay, intaa naqaanay dhaaftay, intii laysku ogaabay dhaaftay. Reer Salal go'aanka ay qaateen waxaa waaye inuu suugoodu shanqadho, wuuna shanqadhay. Suug markuu dhacayo dhimbile ay ka boodayaan oo inta uu gaadho ayna istaagi karin, iska daaya shimbiri ayna istaagi karin, qof bini aadma iska daaye, geedaha iyo caleentuba ay dhimbile ka kacayaan ayay saa u sii daayeen. Nimankii habeenkiina qayili jiray, maalinkiina dirayska iyo dowladnimadu ka muuqatay, dabaday jeediyeen. Burcay gaadhsii baa ka dhacday, Hargeysay gaadhsii, Gabiley baan ka imid, dhankaa iyo Ceerigaabo talla ayay waxa dhacaya muxuu yahay? Iyo suug baa dabada laga geliyey, suug ayaa dabada laga geliyey. Sareefanka ayaa dhinaca lagaga afuufayaa, sareefanka ayaa dhinaca lagaga afuufayaa. Hawl baa dhaqaaqday. Nimankii Gadabuursi ee la gebagabeeyey, ee la gumeeyey, ee geyigoodii la dhacay, ee gabdhahoodii inay guurla-aan noqdaan ay qarka u saaran yihiin, naacow baa u soo ifaysa, waa la xorayn. Da'yarta xabsiyada ka buuxda ee danla-aanta u xidhan ayagana waa la xorayn. Odayaasha duqoobay ee danta dadkooda garanaynin ee ku duugoobay guryaha ayagana waa la.